Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay khayr haydin siiyo, adduunka ku noolaada farxad, cibaado suuban iyo cimri barakaysan, aakhirana jannatulfirdows inaad Nebi Maxamed daris noqotaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Kusoo dhowaada walaalayaal duco, ducadaasoo ka anfacaysa qeybo muhiima oo noloshaada ka mid ah. Ducadan waa ducaa safar. Safar ka suuli mayna inaan nahay, safarkii aakhiraana sugaya, Ilaahay noo fududeeya. Laakiin adduunyadan bini aadamku waa isdhex socdaa, waa la ganacsanayaa, waa la isbooqanayaa, waa la socdaa, waa la siyaaranaya, wahaakada. Marka duco waxaa jirta qofka muslimka hadduu safarayo oo la rabo inuu ku ducaysto si Ilaahay safarkiisa ugu sahlo, hadhowna soo noqodkiisa u noqdo soo noqod farxadeed. Qofka mu'minka dhinac kasta noloshiisa diintan islaamka way kabtay. Nebi Maxamedna dhaxal wanaagsan oo na anfacaya adduunyadeena iyo aakhiradeena ayuu nooga tegay. Ducada safarka waxaa weeye, markaad safraysid, gaari raacdayda, diyaarad raacdayda, markab raacdayda, waxaad doonaysa raacdayda, safraysaaba oo lugtaada ku socotaaba, waxay doontaa ha noqoto, ducadan akhriso. Waxaad leedahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex jeer. Subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Ducadu waa sidaas, ducaadu qiimo badan wey. Ilaahay baa weynaysay oo u takbiirsatay. Kadib baa waxaa tidhi: Allah ceebla oo aan ceeb lahayn, allihii noo sahlay gaadiidkan aan saarannahay ama aan raacayno, annagu awood kumaana keensan aan leenahay, Ilaahay xaggiisa ayaana u noqon doonaa. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa safarkeennaan dhexdiisa baarinimo iyo wanaag, Alla ka cabsi. Camalkana waxaan ku weydiisanaynaa waxaa raalli ka tahay. Ilaahow, safarkeennaan noo sahal oo noo fududee, safarka fogaanshihiisana Allow noo soo dhowee. Ilaah waxaa tahay qofkan musaafirka adoo adiga iska wada, qofka la saaxiibka oo yacni arkaya oo maamulaya, ehelkiisina u maamulaya oo khaliif ooga ah. Ilaah waxaan kaa magan galay safarka daalkiisa iyo dhibkiisa iyo aragti xun oo aan ka argagaxo, iyo markaan soo noqdo inaan soo noqod xun la kulmo oo ehelkayga ama maalkaygii saameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana aladii sakhara lana hada wma kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Duca qiimo badan weeye. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa kaa ajiibayaa, mu'min haddaad tahay ee yaqiinso kuna kalsoonow Rabbiga, waad ku kalsoon tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum wajazaakum allahu khayra.